Kulanti habboon idin lahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroon oo aanu idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya wadamada Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo kuwa kale oo ku yaala Khaliijka oo guud ahaanba gubanaya ka gadaal markii dowladda Iiraan ay ku weerartay gantaalle iyo qaraxyo. Waxaana kula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey keedadka shidaalka ee wadamada Khaliijka oo guud ahaanba gubanaya iyo khasaarihii ugu xoogganaa oo soo gaaray. Wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo kuwo kale oo ku biiray xulafada uu hogaaminayo Maraykanka ee dagaalka la galay dowladda Iiraan iyo sidoo kale macluumaad kale oo la helayo ayaan kula wadaagaya, iyadoo sii kordhisay Iiraan duqeymaha ay ka geysanaysa qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha Israa'il iyo xarumaha military ee Maraykanka ku leeyahay wadamada Khaliijka. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya baarlamanka Soomaaliya oo guud ahaanba maanta koorum la'aan u baaqday ka gadaal markii xildhibaanadii ugu badnaa ay adeen dhanka iyo Jubbaland, kuwa kalena lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halka kuwa kalena iyaguna sidaasi lamida laga ganaaxay fadhiyada, iyadoo maanta lagu madalsanaa in la meelmariyo wax ka beddelka dastuurka oo guud ahaanba la doonayay xildhibaanada in la marsiiyo, isla markaana sababta loo celiyey xildhibaanadii Puntland u socday ay taas ahayd, ayaa la tilmaamaya in haddana uu baaqday kulankii baarlamanka ee maanta. Waxyaabaha kale aanu idiin haynana waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya aagga Laasqoray oo u dhexeeya Somaliland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland oo iyagu ku dagaalamayo istaraatiijiyadda dekedda magaalada Laasqoray. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Anu si anbaqaadno. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in Iiraan ay laba jibaartay guud ahaanba weerarada iyo qaraxyada ay ka fulinayso goobo muhiima oo ku yaala gudaha Khaliijka. Waxaa la tilmaamayaa in goobaha saliidda lagu kaydiyo iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala wadamada Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudigu ay maanta beegsatay Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in xarumahaasi guud ahaanba dhulka lala simay oo la baabi'iyey. Waxaa lagu weeraray drone qaraxyo sida, kuwaasi oo sheeda sare kala eegtay guud ahaanba goobaha muhiimka ee shidaalka lagu kaydiyo ee ku yaala wadamada Khaliijka. Waana mid ka mid a khasaarooyinkii ugu xoogganaa ee uu dhaliyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo wadamo ka mid a reer Yurub iyo Khaliijka oo iskaashanaya iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa wararka la helayo ay tilmaamayaan shirkadaha caymiska ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay iyaguna ka hortegayaan khataraha ka dhalan kara guud ahaanba dabka ka dhashay goobaha markaasi shidaalka lagu kaydiya ee la weeraray. Ilaad loo qaateena ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus, Iiraanna ay kordhisay guud ahaanba weerarada ay ka geysanaysa qaybo muhiima oo Khaliijka ku yaala. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale sheegaya in damacyada reer galbeedku ay kordheen oo waddamo dhowra ayaa ku soo biiray dagaalkan oo iyagu u arkaya in tani ay tahay fursad cajiiba oo ay kaga qayb qaadan karaan dagaalka u dhexeeya wadamada Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Khaliijka iyo wadamada andrade Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka. Kuwa cusub ayaa la tilmaamaya hadda inay dhabaha u xaarayaan inay ku biiraan dagaalkaas, islamarkaana ay Iiraan gantaalla ku weeraraan. Xalay markii uu Ingiriiska ku dhawaaqay guud ahaanba in uu weerarayo gudaha Iiraan, islamarkaana uu la jiro dhanka Maraykanka, Iiraan waxa ay duqaysa goobo muhiima iyo sidoo kale xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga dowladda ee waddankaasi UK. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin xooggan ay gaarsiiyeen weerarkii ay qaadeen ay ku gaarsiiyeen.
Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Iraniyiina, dagaalka ayaa la sheegay in laba jibaarmi doona, iyagoo sidoo kale sheegay, iyagoo u jawaabaya Madaxweyne Trump, inaysan jirin wax wadahadal ah oo ay la gelayaan Maraykanka inta ay aargoosanayaan. Iiraan waxa ay sii wadi doontaa, ayaa lagu yiri bayaankan, duqeymaha ka dhanka ah guud ahaanba goobaha laga taageero Maraykanka iyo fadhiyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha Bariga Dhexe. Waxaa la tilmaamayaa tani inay tahay xaaladii ugu cuslayd ee ay wajahaan garabyadu muddooyinkan dambe. Tan iyo intii dagaalku uu bilowday, waxaa si isdaba jooga u soconaya weerarada Iiraan ay fulinaysa iyo gantaaladeeda ay ku weerarayso wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn iyo wadamo kale oo ay Sacuudigu ka mid tahay. Waxaana tani ay uga jawaabaysaa guud ahaanba Iiraan inay u gacan haatiyeen garabyadan, islamarkaana ay taageeraan Maraykanka. Waxaana qorshahan ay ku sheegtay Iiraan inay tahay aargoosi toosa wixii ka dhacay gudaha waddankaasi. Xalay saqbarkii Israel waxa ay qaaday weeraro ay ku qaaday qaybo ka mida gudaha magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, waxaana la tilmaamayaa in goobaha istraatiiji ay beegsatay. Si la mid ah Iiraan waxa iyaguna ay beegsadeen goobo hubka lagu kaydiyo iyo sidoo kale xarumo muhiima oo dowladeed oo ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv. Tehraan waxa ay ku goodisay inay laba jibaari doonto qorshaha dagaal ee ay ku wajahayso garabyadu, waxaana la tilmaamayaa marba markii kasii dambayso xaaladdu inay tahay mid sii kordhaysa. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Iiraan warka u baahisa ee Faris, waxa guud ahaanba Iiraan ay laba jibaartay qorshaheeda dagaal ka gadaal dhimashadii ee Ayatullaahi Khamenei, waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu yahay mid istraatiiji ah oo lagu beegsanayo goobo kale oo ku yaala gudaha Bariga Dhexe oo ay markaasi fariisin ka samaysteen Maraykanka iyo xulafadiisa. Iiraan waxa ay isku hadlaynaysay wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka oo ay saaxiibo yihiin, waxaana la tilmaamayaa in hadda aysan jirin garab muuqda oo ay garabyadan u muujinayaan ama taageero buuxa oo ay u muujinayaan si ay markaasi uga taageeraan dagaalka ka dhankaa ee ku soconaya, islamarkaana isbahaysi xooggan uu ku soconaya. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabadii ugu xoogganayd oo la qaado tan iyo intii dagaalku bilowday. Dagaalkan oo maalintii saddexaad galay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in la laba jibaaray qorshaha ilaalinta iyo badqabka guud ee bulshada Iiraaniyiinta ee ku nool gudaha Tel Aviv, raade gudaha Tehraan, halka Tel Avivna iyadu sheegayso in ay dadku galaan goobaha gabaadka. Xalayto waxaa la yeeriyey seeriga digniinta bixiya, kaasi oo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddankaasi laga shiday, ka gadaal markii Iiraan ay la beegsatay gantaaladeeda riddada dheer ee balastiga loo yaqaano, kuwaasi oo xarumo muhiima lagu garaacay. Iiraan dagaalkeedu waa iyadoo keliya oo ma jiro garab kale oo ku wehelinaya dagaalka. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana Iiraan ma joojinin qorshaheeda ku aadan in ay garabyadan iska caabiso, oo waa haddii ay qurbaxaysa xitaa waxaa la tilmaamayaa in ay dhareerka iska celinayso, si fiican u dagaalamayso oo goobo muhiima oo markaasi garabyadan ay dullaanada ka soo qaadaan ama laga soo abaabulo in guud ahaanba ay dhulka la sintay oo ay weerartay. Iyada laftirkeedu waa jawaab celin markaasi muhiima iyo qorsho dagaal oo toos ah oo ay Iiraan samaysay. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee Iiraan ayaa si weyn u kordhay iyo beegsiga ay ku hayso goobaha muhiimka ee saliidda lagu kaydiyo iyo sidoo kale shirkadaha saliidda wadamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambayso xaaladdu ay weji kala gelayso, islamarkaana jahwareer xoogani uu jiro, kaasi oo guud ahaanba ka dhashay dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee marba markii kasii dambaysa xaaladda uga sii daraya. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdan ay tahay jahwareerkii ugu xooganaa ee garabyadu wajahaan. Wixii macluumaad ah oo ku soo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Bariga Dhexe ka oogan iyo dagaalkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba ku fashilantay damaceeda ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo inay meelmariso shan cutub oo ka mida dastuurka oo wax ka beddel xooggan lagu sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay jiraan tallaabooyin la xiriira guud ahaanba qorshayaasha xooggan ee markaasi garabyadu ay muujinayaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa fahmay qorshaha meelmarinta dastuurka ee maanta la doonayey, waxaana shalay ay soo saareen labadooduba waraaqado ay markaasi ku sheegayaan in ay soo laabtaan oo ay deegaanadooda ku laabtaan xildhibaanada labada gole ee baarlamanka ku matala Jubbaland iyo Puntland. Kuwa Jubbaland waa ay tageen, waxayna ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo, halka kuwa Puntland lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo shalayto diyaaradda Maandeeq oo waday oo rabtay in ay caga dhigato garoonka diyaaradaha Garowe ayaa lagu amray inay soo kala firayso, islamarkaana ay timaado magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa marka maantana way ku laabteen garoonka xildhibaanadii, waxaana muuqaala lagu baahiyey baraha internetka iyo warbaahinta la arkayey iyaga oo dhex fadhiya garoonka diyaaradaha, islamarkaana leh mar kale ayaa haddana nala afduubay. Waxay u muuqanaysaa marka xaaladdu mid jahwareer ah, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Haddii aynu eegno dhanka iyo Sanaag, wararka laga helayo Sanaag waxa ay tilmaamayaan in ay Ruushka iyo Imaaraadka ku loolamayaan dekedda magaalada Laasqoray. Marka laga tago saddexagalka maamul ee Somaliland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland oo iyagu ku loolamaya, haddana waxaa jira quwado kale oo iyaguna ku lamaan qorshahan oo u arkay inay tahay muhiimad istiraatiijiyadeed oo ay wajihi karaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii jiray ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa oo ay garabyadan sameeyaan. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in marba markii kasii dambaysa ay kordhaysa guud ahaanba qorshayaasha labada garab ee loolanka la xiriira guud ahaanba dekedda magaalada Laasqoray. Oo Imaaraadku waxaa la tilmaamayaa in ciidamo ka amar qaata inay ku sugan yihiin aagga Laasqoray, oo waa ciidamada PMPF ta loo yaqaano oo mushaaraadkooda Imaaraadku bixiya ee Puntland ay leedahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dowladda Turkigu iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin xooggan oo kuwaasi ka dhana, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba garabyadu abaabulayeen. Waxaana ila loo qaateen ahi ay warinayaan in marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay tahay mid wejiyo kale leh, jahwareer xoogganna uu ka jira guud ahaanba damac weliba oo la xiriira qaabka lagu wajahayo iyo farsamada ay isticmaalayaan garabyadu. Turkigu waxa uu la doonayaa dekedda magaalada Laasqoray inuu ku gacangeliyo maamulka Waqooyi Bari oo qayb ahaan ay dekeddaasi ka tirsan tahay, halka sidoo kale Puntland aysan doonayn in loo gacangeliyo oo qayb Sanaaga iyadu ka haysato, qaybna ay ka haysato Somaliland, halka qaybta kalena Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay wejiyo badan tahay, isla markaana marba markay kasii dambaysa xaaladdu ay tahay mid samaynaysa jahwareer xoogan. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.